Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Wardoon Academy iyo koorsada la xiriirta luqadda Bortuqiiska. Cashirkan waxaan ku sharaxi doonaa waxaa loo yaqaano Gíria Angolana, gíria ama calão. Calão ama gíria waxaa loo yaqaanaa waa afsuuq, afsuuqa Angola looga hadlo inta badan ayaan meeshan ku sharaxi doonaa, insha Allah. Waan soo qaadan doonaa afsuuqyada looga hadlo wadamada kale sida Brazil iyo sidoo kale Mozambique, insha Allah. Laakiin tan waxay qusaysaa gíria angolana. Gíria maxaa loo yaqaanaa? Waa ereyo inta badan casharada markaan sharaxayo ama koorsadan Bortuqiiska waan iska ilaaliyaa gíria inaan kusoo daro afsuuq. Sababtuna wax kale maahane, waxay tahay afsuuqa wadan gooniya ama dad gooniya ama gobol gooniya ama xaafad gooniya erey isla yaqaanin waaye. Koorsadan aan bixinayana, maadaama ay la socdaan dad badan oo ka soo jeeda wadamo kala duwan, ma doonayo inaan baro ereyo wadan ka mida uun looga hadlo. Laakiin hadda codsi iiga imaaday dhalinyarada qaar ka mid ah ayaa waxay iga codsadeen inaan kasoo hadlo calão ama afsuuqa, maadaama inta badan ay arkayaan dadkii oo ku hadlaya afsuuqii, bal inaan casharada qaar ku fiiriyo. Laakiin waa idin caddaynayaa, gíria angolana waay tani. Haddii Angola aadan joogin, ereyadani inaadan fahmina laga yaabaa ama aadan arkin dad ku hadlaya. Aldraba, ereyga aldraba Angola markaad joogto waxuu lamid yahay enganar waayo, oo qayaanid ah, enganar. Marka não confio neste gajo, ninkaas kuma kalsooni. Gajo ereyga naftiisu waa afsuuq. Gajo waa nin ama wiil ama wax lamida waaye. Gajo erey ixtiraam loo respect le ma ahan. Este gajo haddaad tiraahdo, dadka caadiga aflagaado waa ay kuleeyihiin. Este homem waa inaad tiraa, nin ama moço wax lamid waa inaad tiraa, ama este senhor inaad tiraa. Laakiin gajo nin ama wiil ayuu u dhigmaa, waa calão. Laakiin ele é mestre em aldrabar os outros, wuxuu macallin ku yahay, mestre em aldrabar, inuu qayaamo, os outros, kuwa kale. Marka ereyga aldrabar on meeshaan ula jeedno qayaanid waaye, enganar uu lamid yahay, decepcionar uu lamid yahay ereyadaas. Hoje ereygan kale barulho maxaa waaye? Barulho Angola markaad joogto waxa confusão waa laga wadaa, ama wareer ama buuq ama fowda loola jeedaa. Hoje maanta na praça, suuqa, estava um barulho danado, estava um barulho danado, waxaa ka jiray buuq ama wareer daran ayaa ka jiray meesha. Todo mundo a gritar, dadkao dhan way qaylayeen, e discutir, wayna murmayeen. Só confusão, wareer unbaa ka jiray meeshaas. Marka barulho haddaa aragto, wey tem barulho aqui haddii lagu yidhaah, qual é o barulho aqui, waa maxay macnaha buuqa meeshan ka jira laga wadaa. Marka barulho waa sidaas. Aleijar waa maxay? Waa inaad dhaawacdo, waa qof dhaawac u geysato. Aleijar, ferir oo kaloo lamid yahay. Aquele gajo foi mesmo bruto. Aquele gajo, qofkaas, shaksigaasi, foi mesmo bruto, qof waxa waaye aad u cawaan oo aad brutal waaye, macnaha bruto waaye, qof daran waaye yani. Aleijou o meu amigo com um soco. Aleijou, wuxuu ku dhaawacay, o meu amigo, saaxiibkay, com um soco, feer ayuu ku dhaawacay, feer uu ku dhaawacay saaxiibkay. Muito bruto, marka brutal waaye qofkaas, qof aan jixin jixin waaye. Maya, ereyga maya marka calão ay ku jirto daahid waaye Portugiiska. Sidoo kalena maya wuxuu macnaheedu noqdaa suuxid. Fica quieto, isdeji. Fica quieto maxaa waaye? Aamus ama isdeji waaye. Não vai maiar por causa de uma coisa tão simples. Não vai maiar, lama daahayo ama lama suuxayo, por uma causa, shay, de uma por causa de sababta oo ah, uma causa, uma coisa, wax, tão simples, aada u fudud, wax aada u fudud lama daahayo anigu. Bué ereyga ah Angola laga yaqaanaa, bué badan waaye, bué badan, muito oo lamid yahay, oo haddaad Mozambique joogto ama wadamada kale bué ma arkeysa, muito aad arkeysaa. Hoje maanta tem bué de gente, dad badan ayaa jooga, na praça, suuqa. Parece que, waxay u eg tahay, todo mundo, dadkoo dhan ama qof kasta, veio, inuu imaaday, para a mesma festa, dadkoo dhan inay xaflad isugu imaadeen aad u malaysaa. Bué marka ereygan ula jeedno waa maxay? Badan waaye. Marka bué sidaas ayaa loola jeedaa.
Hoje tem bué da gente. Bué marka waa sidaas, badan. Cuiá. Cuiá, cuia, ereyga cuiá Angola waxaa loo yaqaanaa wax oo fiican ama macaan. Cuiá fiicanna way noqotaa, macaanna way noqotaa. Yani wax la cabaa hadday too kale taa cuiá haddaad tiri aad bay u macaan tahay. Ama waxaana aad u fiican yihiin way noqotaa. Tens medo de falar com aquela rapariga? Tens medo, cabsi miyaad aad qabtaa, ma cabsanaysaa? De falar, inaad la hadasho, com aquela rapariga, gabarta inaad la hadasho maad ka cabsanaysaa? Não fica aí a cuiar o meu. Não fica aí a cuiar. Arrinkaasu ma aha wax fiican. Não fica aí a cuiar. Marka cuiar waaye, cuia waa sidaas. Fixe oo maxaa waaye? Wanaagsan, fiican. Esta festa está mesmo fixe. Xafladdan aad bay u fiican tahay. Todos estão a dançar e curtir a vibe. Todos, esta festa, xafladdan, está mesmo fixe, aad bay u wanaagsan tahay. Marka fixe waxaa waaye bom oo kale waa ama boa waaye. Esta festa está boa meesha dhihi lahayd está fixe aad tiri. Todos estão a dançar e a curtir a vibe. Dhammaan way ku raaxaysanayaan, yani way qayb ka ciyaarayaan. Bala, ereyga bala. Bala ereyga asal ahaan waa xabad, laakiin Angola markaad joogto bala fiican aa laga wadaa. Eu estou mesmo bala, aad baan u fiicanahay. Acabei de receber o meu salário. Mushaarkaygii ayaan hadda qaatay. Acabei de receber o meu salário. Estou bala, macnaha aad baan u fiicanahay. Estou bem waa kale. Balaço, ereyga balaço xabad waaye. O gajo levou um balaço na perna. Xabad ayaa lugta uga dhacday ninka. O gajo, shakhsigaas ama qoftaas, levou um balaço, xabada uga dhacday, na perna, lugta. Agora está lá. Agora está lá, wuxuu hadda joogaa na enfermaria. Meesha nursingka uu joogaa ama kalkaaliyaha. Banzelar. Fiquei a pensar com que aquilo o rapaz disse. Waxaan ka fekeray. Marka ereyga banzelar waa erey aad u macno badan waaye. Banzelar marka macnihiisa hadda markaan usoo qaadana fekerid waaye, fekerid. Banzelar waxay noqotaa kale sida qof in been loo sheego ama been lagu boojeeyo, boojayn oo kale. Qof sawiran waxba ogeyn xataa banzelo aa la yidhaha. Wi akala banzelo kaa sawirkaa ma i qayaani kartid qofka. Não me banzela, você não pode me banzelar, ma i qayaani kartid. Marka ereyga banzelar 100 qaab ay u isticmaalaan halkan, laakiin waxaan ula jeednaa fekerid waay. Fiquei a banzelar, waxaan ka fekerayay, com o que aquele rapaz disse, waxa uu wiilkaas sheegay. Nunca pensei que ele fosse tão inteligente, tão inteligente. Nunca pensei, uma malaynayn, que ele fosse, inuu yahay, tão inteligente, saas inuu caqli badan yahay maba moodaynba. Marka banzela macnooyin badan ay leedahay. Way banzela haddii lagu yiraahdo kale qofka isdeji, waa caadi iska dhig waay. Banzela caadi iska dhig. Está ficar, marka bazar, ereyga bazar bixid waaye ama tegid waaye. Está ficar tarde. Está ficar tarde. Galab ayay noqonaysaa. Está ficar tarde, yani way daahaysaa. Acho que vou bazar. Waa inaan baxa oo u malaynaya. Waxaan u malaynaya inaan baxayo. Já me estou a sentir cansado. Waan daalanahay. Waan badaalanahaba. Bazar marka ereygaas oo kale bazar oo kale waaye. Ama embora oo kale. Bifar, bifar waa maxay? Qof in la foodeeyo ama la forjeeyo. O meu chefe está sempre a bifar-me. O meu chefe, booskayga, está sempre bifar-me, markasta wuu icaayaa. Com tarefas extras. Shaqooyin dheeri una ii diraa. Está difícil de aguentar. Ma awoodo inaan aqbalo. Ma awoodi karo yacni. Está difícil. Way adagtahay de aguentar, in la awoodo. Marka bifar markan waxay ugu jirtaa waa maxay? Way no wati bifar haddaan ku idhaha. Você tá me bifar, waad icaayaysaa laga tá me ofender, tá me insultar, erayadan soo arnay la macno tahay. Bofetada maxaa waay? Feer waay ama dharbaaxyo waay. Ele deu-lhe uma bofetada tão forte que ele até ficou tonto. Ele, deu-lhe, ela de, iyada, deu-lhe waxay ku dhifatay, uma bofetada, feer ama dharbaaxyo, tumburo, in tumburyo intaba way ku leedahay. Waxay ku dhifatay tão forte, aad u awood badan, que ele ficou tonto, taasoo wareerisay isaga, ula wareeray. Bondar ereygaas macnaheedu waa maxay? Mataa oo kale waa, dilid oo kale waa. Hoje vou bondar os meus amigos para comemorar os meus aniversários. Marka bondar, bondar iyo fasirka meesha waa hoje vou bondar.
Bedelaynaa jumladaas. Bondar ereyga waa maxay? Kalawnga inimigos. Hoje vou bondar os meus inimigos. Cadowgeyga ayaan dilayaa maanta, saasoo kale macnaha u qaadan karaa. Bondar marka waa maxay? Bondar waa dilid. Bukana, buka waa maxay? Afsuuq waaye oo ah macnaheedu waxbarasho waaye. Buka ay dabcan ka imaada. Buka marka wax in la barto waaye. Hoje vou buscar a matéria. Waxaan baranayaa maanta, waxaan baranayaa materia. Materiadan baranayaa waa maxay? Material waaye ama studyga, waxyaabaha lagu soo diray inaad barato. Materia taasaa laga wadaa. Materia escolar oo kale tusaale ahaan casharka waaye dabcan. Para prova de amanhã, imtixaanka berri ayaan caawa aada u baranayaa, macnaha qoraalada ku saabsan imtixaanka berri, materias waaye. Para prova de amanhã, imtixaanka berri ku saabsan ayaan baran doonaa. Espero que tudo corra bem. Waxaan rajaynayaa wax kasta inay si fiican u dhacaan. Corre bem, si fiican u dhacaan. Biolo marka waxaa la yidhahdaa dhiil waay, dhiil oo kale, waxyaabaa lamid oo raqiis oo kale, biolo waay. Não sei nada sobre isso. Waxba waxaan ka arkan kama ogi. O meu biolo não deu explicações claras. O meu biolo, dhiilkayga, não deu explicações claras. Macnaha sharaxaad fiican kama helin. Explicações claras. Marka biolo waxaa laga wadaa dhiil waaye. Yani waxyaabaa tusaale ahaan este meu biolo haddaad tiraho kale, tusaale ahaan waxyaaba dhiil aad ka raadinayso oo kale oo adiga aad faa'iide ka raadin, biolo saas waaye. Bisnaa oo kale lamida dhiilka. Aquele tipo sempre a bisnaa. Mar kasta dhiil ayuu ku jiraa, macnaa waxbuu faa'iidayaa. Bisnaa marka qaar marka waxay u isticmaalaan khayaanana way u isticmaalaan oo bisnaa in dadka la dhacana way dhahaan. Nem sei como ele consegue mentir com tanto cara de pau. Não sei como ele consegue mentir. Qaabkuu beenta u sheega maba ogi. Com tanta, inuu siduu been badan yahay. Cara de pau waa qofaan weji lahayn, weji macbuus waaye. Bombana waa maxay? Shaqayn waaye. Estou mesmo a bombar, waan shaqaynayaa. Trabalhar o dia todo, maalintoo dhan waan shaqaynayaa. Mas sem parar, joogsi la'aan. Bodar. Eu estava a gostar de estar lá. Bodar marka waa maxay? Depois tive que bodar porque o meu amigo estava precisando de ajuda. Boda marka waa maxay? Xaflad in la dhigo kale waaye. Boda haddii waddankan markaad joogto kale Angola, boda xaflad waaye. Boda, estou na boda haddii lagu yidhaha xafladan joogaa waaye. Marka boda in xaflad dhigo waaye. Eu estava a gostar de estar ali. Waan aad baan u helayay, u jeclaa inaan halkaa joogo. Mas depois tive que bodar. Xaflad ayaan dhigay kadibna, porque o meu amigo estava precisando de ajuda. Saaxiibka ayaa caawimaad u baahnay. Boelo nacas waaye. Este meu irmão é boelo. Walaalkay waa nacas, doqon waaye. Ele não consegue entender nada rápido. Wax degdeg uma fahmaba. Buluzento waa lamida sidoo kale. Você é buluzento haddii lagu nacas hataa laga wadaa. Quando o tipo fala, kaas marka uu hadlo, é só besteira, qashin ayuu ku hadlaa, wuxuunuu ku hadlaa. Muito buluzento, aad uu nacas u yahay. Não sabe de nada, wuxuu yaqaan ma leh. Biluna maxaa la yidhaha? Bililiqo waaye. Aquele gajo começou, aquele gajo kaas ama shakhsigaasi, começou wuxuu bilow uma briga, dagaal, à toa, macna darra ah. Ficou tudo num bilo por nada. Kadibna bililiqa ayaa bilaabatay. Boiado. Boiado maxaa waaye? Qof cabsana la yidhaha. Estás a ver aquele gajo, mujeedaa kaas qofkaas. Está boiado, wuu cabsan yahay. Não consegue nem andar direito. Ma awoodo xataa inuu toos u socdo. Boleia waxa la lift la yidhaha, baabuurka lift lagu qaado. Fui a um evento, xaflad ayaan aaday, e consegui uma boleia. Waxaa la helay lift ayaan helay, qofaa gaari ugu sii qaaday free ah. Até lá. Foi bem mais rápido, aad buu degdeg u ahay. Buba, bubana telefona laga wadaa. O meu telefone quebrou, telefonkayga iga jabay. Vou ter que comprar uma buba nova, telefon cusub waa inaan soo gataa. Marka kalaamka inta badan waxaa isticmaala tuugada iyo waxa la midka. Bombom molhou, ereygan waa ere expressão waaye ama oraah. Bombo waxaa loo yidhaha, waxaa loo yaqaanaa soorta ay ka sameeyaan. Bombo soor waa ka samaysan maxoogta la yidhaha oo bombo loo yaqaan, fuubada bombo. Marka bombom molhou, soortiyaa qoyday waaye macnaheedu, laakiin waxaa laga wadaa arrinkii wuu fashilmay. Qofaad arrin isku ogeydeen, waxaad ka shaqaynayseen, wixii aa fashilmay ama arrin aad qarinayseen. Tentei organizar a festa, xafladan inaan nidaamyo isku dayay. Mas no final Aakhirkii o bombom molhou, waa fashilmeen wax kasta. Ninguém apareceu, qofna ma iman, qofna waa imaan waayey, yani xafladdii way fashilantay aakhirkii. Bate bola baixa, bate bola baixa haddii lagu waraa maxay? Isdeji waaye, calma a laga wadaa. Está tudo correr bem, wax kasta caadi waaye. Não precisas de ficar com esta bate a bola. Ah, não precisa ficar com esse. Uma baahnitaas. Bate a bola baixa, isdeji. Birra waxay dhahaan khamrada. Vamos sair para tomar umas birras depois do trabalho. Saasay dhahaan, macnaha iyagu gaalo waaye mogta. Birra marka haddaad maqasho, wi me paga birra kale hadday ku dhahaan, khamre iga dhiibaa laga wadaa. No, eu sou muçulmano dhe, muçulmano, não pago birras, ma bixiya dhan, waxaad lacag kuma dhiibo. Waxay u baranaysaa inaad iska ilaaliso. Vamos sair para tomar umas birras depois do trabalho, shaqada kadib ayaan birra cabayna ay ka wadaan ayagu. Pauca, pauca qaajeer, qaajeer waxaa loo yaqaano wale accentigaas ama lehjada Soomaaliga in la isla fahansanya ma aqaan, laakiin waxyaabaa cadcadaad oo qofka dhididka oo kale dartiis iyo jirkiisa ka muuqda, ama marka tusaale aad soo qubaysto kale saabuun jirka cadcadaadka uu yeesho kale, haddii aadan kareem iyo marsan, pauca taasaa la yidhaha. Você está cheio da pauca, marka kaa buuxda qaajeer ayaa kaa buuxda, dhidid ayaa kaa buuxa, cheio da pauca marka saasaa laga wadaa. Compra creme, cream iibso. Baza, ouvi aquele gajo não vai mudar. Marka baza iyo baza ereygaan kusoo bilownay kana waa isku macno, bixitaan waayo. Ouvi aquele gajo não vai mudar, waxaan maqlay kaas shakhsigaas inuusan isbedelayn. Então bora, baza e vamos embora. Marka baza iska bax waaye, vamos embora nakeen, waan baxaynaa nakeen. Baza iyo vamos embora marka waa isla mid waaye. Inaad fahanteen ayaan jeclahay. Waa calown, insha Allahu casharo kalan calown ka bixi doonaa. Caawa intaas ayaan ku sameynaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.